Wasiirka Arrimaha Dibadda ee qurbo-joogta Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in Kenya ay muhiimad weyn u leedahay iskaashiga kala dhexeeya dalka Japan, kaas oo la tilmaamay inuu natiijooyin la taaban karo ka keeno qaybaha muhiimka ah ee dhaqaalaha. Isagoo ka hadlayay markii uu martigelinayay wafdi ay dowladda Japan soo dirtay oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Japan, Motegi Toshimitsu, Mudavadi wuxuu sheegay in Kenya iyo Japan ay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan iskaashigooda ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta. Mudavadi wuxuu sheegay in Kenya iyo Japan ay dib u eegi doonaan horumarka xiriirka Kenya iyo Japan, isla markaana ay sahmiyeen meelo cusub oo iskaashi ah. Japan ayaa sheegtay in iskaashiga ay horumar u tahay kobaca dhaqaalaha ee labada dal. Mudavadi wuxuu iftiimiyay taageerada Japan iyadoo loo marayo kaalmada horumarinta rasmiga ah, taas oo maalgelisay mashaariic waaweyn oo ku saabsan tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha, caafimaadka, ICT-ga iyo waxbarashada. Xiriirka ganacsiga, Mudavadi wuxuu tilmaamay dheelitir la'aanta jirta, isagoo xusay in dhoofinta Kenya ee Japan ay weli si weyn uga hooseyso waxyaabaha dalka laga soo dejiyo. Wuxuu ku dhiirigeliyay maalgashadayaasha Japan inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka jira Kenya iyadoo loo adeegsanayo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dib u habeynta dhaqaale ee socota.